Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa oon ka soo hadlaynaa xaruntii agoonta ee Dhadhaab Fidikaya ay Turkida inoo dhiseen. Ilmaha caruurta ee agoomaha ee meelaha kala duwan ka imaaday ayaan afurkoodii diyaarinhaynaa oo dadka Islaamka aan u bandhigaynaa. Khayr Allah siiyo, galabta nin walaalkeenna oo Qaasim Buusiri la dhaho ayaa ilmahaas hilibka u keenay oo afurkaas wanaagsan u hagaajiyey. Gabdho walaalaheenna ay ka mid tahay Daaba Faarax Maxamuud, walaashay Saynab Sheekh Cabdiwahaab, walaalaheed Qadra Sheekh Cabdiwahaab iyo Caashe Sheekh Cabdiwahaab iyo walaalo fara badan oo kala duwan ayaa cuntada aad arkaysaan ilmahan ayaa u keeneen oo ayagana afurka ka qayb qaateen. Walaal walbo waxaan leenahay kusoo dhowow. Waxaa nala joogaa maanta chairmankeenna, khayr Allah siiyo, Lions of Sana ah, dhakhtarkeennana ah, agoontanna committeedoodii iyo memberskoodii ka mid ah, madaxda u ah, iyo walaalaheen oo uu ka mid yahay Cumar, asagana oo children u xil saaran xagga dowladda, agoontanna dadkii dejiyey ka mid ah, iyo walaalkeen ayaa intaba nala joogaan oo inay dadkaas u duceeyaan, deeqbixiyaashana la hadlaan.
Maasha Allah. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale na soo gaarsiiyey casharadihii ayaamihii ugu dambeynay Ramadaanka ee aad iyo aad u khayr badnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Leylatulqadarka uu ku qari. Waxaan leenahay xaruntan maanta aan joogno, ilmahan waa ilmo yatiimo ah, qaarkood hooyadood iyo aabbahoodba Ilaahay subxaana wa tacaala u qaatay. Xaaladda ay ku sugan yihiinna maxaa magaceeda nin walba u arkaa. Inta badan wax hadda maxaa magaceeda maxaa la yidhahdaa dhona ay ku tirsan yihiin ma laha. Waxa maxaa magaceeda tacliintooda, akhriskooda, cuntadooda iyo wax walba ay u baahan yihiin meeshan ay ku tiirsan yihiin waxaa waaye dadka muslimiinta ah. Hadday noqoto sakadooda inay la baxaan, hadday noqoto wax maxaa magaceeda jeebkooda ay toos oogala baxaan, intaas ayay madrasadan iyo iskuulkan isku dhex yaallaan uu ku tiirsan yahay. Intan oo ilmaha aad aragtaan, dadkan waa dadki maxaa magaceeda maxaa la yidhahdaa waddankan hadhow dambe xukumi lahaayeen. Dhakhtariintii baa ku jiraan, injineeryaashii baa ku jiraan, macallimiintii baa ku jiraan. Ilmahan waxay u baahan yihiin nin walba oo muslima oo codka annaga uu gaaro, wax alla waxaad u heli karto inaad ku soo taageerto meeshan. Musqulaa jiraan oo la rabo in la kordhiyo, dormitoryyaashii baa ku yar oo loo baahan yahay in la kordhiyo. Hadday noqoto mas-uuliyiinta, hadday noqoto ganacsatada, nin walba sadaqada yaraan ma leh. 500 hataa raashiin haddaad heli karto oo aan bisleen, loorka bariiska aad heli karto, haddaad sanduuqa booshada hesho ood meeshan keento, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajirkaa siinaya. Marka waxaan leenahay intii hadda wax la baxday Ramadaanka gudihiisoodii la soo baxaysay, kuwa maanta ugu dambeeyena walaalkan u magac dhabay, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo ajira ka siiyo. Inta kale waxaan leenahay dadka maxaa sadaqatul fitriga bixin doono, meel ka fiican meeshan oo lagu bixiyaa ma laha. Sadaqatulfitrigaada inta meeshan keen, zakaatulfitriga, zakadaada meeshan keenso, insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala baa ajir badan ka siinaa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Galabta waxaan joognaa xarada Ayseel ee agoonta ee Dhadhaab. Xaradan waxay haysaa caruur agoon ah. Agoontana waa inta ugu wanaagsan ee wax lagu bixiya. Dadka dhammaan waxaan leenahay bulshada, bulshaweynta wixina maqlaya codkeenna, dadka dowladda u shaqeeya oon annaga ka tirsan, anigaan ka tirsanahay, waxaa la doonayaa in caruurtan lagu sadaqaysto, loo gargaaro, la garab istaago waxay u baahan yihiin. Meeshan waxay ka helaan waxbarasho. Caruurtan haddii ay meeshan heli laheen, badankooda waxaa laga yaabaa inay maanta waxbarasho ay heli laheen, meesha ay joogaan meel ka duwan ay ahaan lahayeen, ay ka mid ahaan lahayeen caruurta wadooyinka jiifa ama derbi jiifka ah. Waa Ilaahay mahadiis ciddii isxilqaantay ee intaan soo gaarsiisay, kasoo bixisay inay wada jiif noqdaan oo keentay meeshaan ay daryeel ka heli hayaan. Annaga muslimiinta kale waxaa nogula baahan yahay in muxsiniinta dhammaan inaan garab istaagno ee aan wax u qabanno. Sadaqada yaraan male si walaalkeen sheegnay, laakiin waxaan leeyahay waa inaan qaadano wax la dhahaa responsibility. Inaan caalam kale wax ka sugno waxaa ka fiican annagu inaan dadaal aan xooggeenna Ilaahay na tuso oo annaga aan dadaal sameyno, wix aan kari karna, yaraanta badnaanta, qof waliba wuxuu heli kara inuu kusoo taageero meeshaan.